Hadlaynaa, luuqaa isla tegaynaa, annagaa soo wada xaajo goosanaynaa. Idinka hawl idiin taal ma aha. Qof aan la hadlay anuu ma jiro. Qof aan marti uga noqonayo inaan gabadha wada hadalno aan soo hor fadhiisanayona ma jirto. Gabadha qol bay leedahay, anuuna qol baan leeyahay. Annagaa qolalkayga tegi karna, annagaana.
Sheekada waxaa kuu soo laabanayaa Carabla, sheekada Carabla iyo Feere Baako, Feere Baako iyo Carabla sheekadooda ku soo laabanaya. Rashka Feere Baako iyo Istaahil Carabla sheekadooda aan idiin sheegaa. Istaahil ninkan fiidiyo ka duubtay gabadha, nin ma wey kartaba, macquul maa inay nin saa u bahdilaya ee ka daba dhabto, macquul ma aha. Wax jacayl jacayl yaada ma jirto. Naagtaas ninka intaas ma daba taagnaa karto, laakiin gabadha waxay intaa u daba taagantahay waxaa weeye ninkan waxbuu ka duubay, fiidiyo ka hayaa, fiidiyoyo yuu ka hayaa. Fiidiyoyaasha uu ka hayo ayuu rabaa inuu ku abiyiso. Ayadana waxay rabtaa inay fiidiyo ka soo duubto. Waxa dagaalka fahma. Gabadhaa maxay isu bahdile? Intaasoo bahdile maxay u qaadan kartaa? Ninaa xoolo hayso, waxba haysan, hal mataqaana meesha aragta jiifa, maxay u daba joogi kartaa? Gabadhan waxaa laga haaya waaye kurbada haysa, fiidiyoyaasha ninkan uu ka suu micnaha uu abiyusay, suu say u aamintay iyo suu u qiyaamay ay ka sabri la'dahay. Marka waxay rabtaa inay u seexato. Naaga waa mogta dhagartan dumarku waa khatar, mogta intay u seexato, tastow xabiibi bibiyow ee duubateertaa soo duubato bibiyow asoo lafa maqa, asoo fiira baakaale oo meel gala yaallo bibiyow duubisaa jirta. Adduunka waa la duubaa. Duubistaas maxay ka dheefaysa maaqaan, soo duubta maxay ka dheefi doonta maaqaan. Marka taasi waa taa. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego qodobka oo Qaalmuli eediis waa usoo laabanayaa. Waxaan rabaa inaan sheego sug afiisoodkan.
Wada hadlaynaa, luuqaa isla tegaynaa, annagaa soo wada xaajo goosanaynaa. Idinka hawl idiin taal ma aha. Qof aan la hadlay anuu ma jiro. Qof aan marti uga noqonayo inaan gabadha wada hadalno aan soo hor fadhiisanayona ma jirto. Gabadha qol bay leedahay, anuuna qol baan leeyahay. Annagaa qolalkayga tegi karna, annagaana.
Shakiyuu qabaa oo shakisan yahay, difaac ku jiraa, difaac laftiisa mogtaa, wuu fahamsan yahay, wuxuu moogta asaga xitaa shakiyuu qabaa. Hadda ka hor waxaa la yidhi ma Cali Abeese iyo good ay waxay dhaha isguursano. Sheekada waxay ahayd, ma Abeese iyo good ay adwa isguursanay, saan ma isku qabi karnaa? Godka mid madax kala soo baxay mise urees iyo wuxuu ahaa, muxuu ahaa wixii kala gala godka maxay ahaayeen? Fiiri ee la yidhi kor ma iska qabi karnaa, isma aaminayne meesha. Haa, Dabagaalle iyo muxuu ahaa, Dabagaalle iyo Ureys, Dabagaalle iyo Ureys waxay yidhaahdeen isma aamini karnee, kor ma iska qabi karnaa? Kor intay god ka soo baxda qof kastaba saa ma u fiiri karaa? Hadda waa la og yahay xaaladda meeshay marayso. Marka asaga xitaa wuu shakisan yahay, dhegeyso.
Wada hadlaynaa, luuqaa isla tegaynaa, annagaa soo wada xaajo goosanaynaa. Idinka hawl idiin taal ma aha. Qof aan la hadlay anuu ma jiro. Qof aan marti uga noqonayo inaan gabadha wada hadalno aan soo hor fadhiisanayona ma jirto. Gabadha qol bay leedahay, anuuna qol baan leeyahay. Annagaa qolalkayga tegi karna, annagaana isdoonan karna.
Yaa u sheegay markaa niman Abgaalo qolkooda saariyo saa ku leeyahay. Baashaan war iyo dhammaantii xabsi bay ku dambayneen. Baashaan ani hadda waxaan u xiisana mataqaanaa, waxaan sugi laah labadooda inay kan xirto tanna xirto. Waxaan sugi lahay hoog iyo ba'a soo socda. Waa sugi lahay ba aniga oga wadda waxaan sheegan waa khatar. Ow waxa aniga sheego waa khatar, ogaada hadalkaas iga qora. Ani haddaan wax sheego historygii soo baara, waa khatar. Waxaan sugi lahay inta ninka laga xidhayo. Ninkaan xabsi u socdaa, ninkaan laba gooraba waa baxa, isaga xabsi u socdaa. BBO, you are in the jail. Ha, ninkaan laba gooraba asaga waa waxna way ka duube, waa la dalacsiinaa. Okay, islaanta Qaalmulo, intaan islaanta Qaalmulo aadin sugalno.
Sawirka tusay Cabdullaahi, laakiin anima sigeynin, laakiin sawirka ninka qaaban ee aan tusay anoo alaabta kula hadla waa run oo ku tusay wiilka, waa runtiisa.
War ciyaar suuqyada fiiri, ayadoo nin qabo ay nin kale ay kaamera ay kula jirtaa kula xoojinaa. Dhegeyso, dhegeyso. Duqa cusub ee magaalada Muqdisho, intaana u gudbin sheekada oo Qaalid eedidii aana u gudbin, duqa cusub, duqa magaalada Muqdisho Mungaab, ninkii ugu furoonaa waaye. Dee isaga awoodsa iska micnaha lama soo dooran moogta, maayir lasoo doorto ma aha, laakiin ninka ugu xayisanaa ee ugu waxqabadka fiicnaa weeye. Anuu kuwa horena ma shaxaadi jirin, xoolna kama qaadi jirin, kanna ma shaxaado, laakiin markaan kor ka fiiriyey, kan ugu fiican ee ugu daacadsan waa Mungaab. Hadda marka mid la yidhaahdo Yuusuf Madaale xun oo jamiis lahayo, oday ahaa, oday xuno eber ah oo Yuusuf Madaale dhihi jiray oo bakti ahaa, hadda lacag bixiyaasu leeyahay, hala Mungaab hala dacaadeeyo, hala cacaayo, hala yidhaha xilkaa laga qaadaa, waxaan ha lagu sameeyo waxaas. Marka dadka oo laalushqaatayaasha ahaa iyo odagaas xunkaa meesha laga eriyey, hadalkiisa iyo dad shacabka dhegaysanin waxaas. Mungaab ninka roon oo ka reer magaashan oo isku wadi kara dadka ma jirto. Ama Khaliif wuxuu ahaa kan saa u socon jiri yuu ahaa horta. Kan waa celi reeyadii, waa alla qabyaalada kulla. War anaa fahmay, iska socdo, waa Celi Cumar ninkan. Waxaan Mungaab ugu helina haddaan fahmo, waa celi. Iska socdo, qabiil yaana qabyaaladii la doon, iska hawshin iska wata. Ha, markuu qofka celiya inaad iska taageeraan jeclahay. Suga, waxbaan isunaa, suga. Alla qabyaalada kulla. Islaantii Qaalid Mulle eedadu ahayd ee Daahir Calasow la yidhi ka shaqayso, maanta islaanta waa ay ammaantay. Qofka fiican horta lama qari karo, ogaada. Haddaa qof fiican tahay oo dadka ay markaa isbarataan aad si fiican ula macaamisho, uu qofkaasi hadduu xitaa ku necab yahay waa ku ammaanayaa. Haddaa qof fiican tahay waa adiga. Okay, arrinta kale waxaa weeye amaraa soo baxay, amar weyn ayaa gobolka Banaadir ka soo baxay. Waxaana la amray dhammaan wixii ku yaal dhul degmada gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir in la baabi'iyo, gaar ahaan xaafadaha bannaanka ku yaalla oo dhan in la baabi'iyo, guriyaasha la dhisay ilaa Daarasalaam in la baabi'iyo oo dadka toban toban kun oo baada laga qaado. Dhulka waxaa waaye dadka haysta sabarloogooyinkii Maxamed Siyaad Barre sharciga ahaa iyo dhulka sabarlooyinkii sharciga dadka haysta oo aan ahayn oo basiib iyo dhul dowladeed, lacagtii baa gashay, qarashkii baa galay. Waxaa la yidhi macal suuqa Bakaare, waxaa leeyihi waa loo aamusay suuqa Bakaaraha, way u aamusay suuqa Bakaaraha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, suuqa Bakaaraha waa loo aamusan yahay. Waxaa la rabaa suuqa Bakaaraha in si sinaa loo baabi'iyo, loo baabi'iyo. Suuqa Xamarjiid waa la baabi'inayaa, meel kasta oo ganaac suuqa Xamarweyn waa la baabi'inayaa. Waxaasoo dhan dhulka waa la iibinayaa dhulka. Maanta maxaa ka dhacay meesha la yidhahdo Ceel Wardheere? Dhulka sharciga ahay gubta maxaa ka dhacay gubta? Dhulkii Murursadaha iyo Sacadkii deganaay maxaa ka dhacay maanta oo sharciga ahaa oo sabarlooga lahaa? Cagaf cagaf socdaa yimid, waa la isku laayay maanta, dham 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 dham. Waxay dhaheen, waxaa la yidhi dhulka ka guura ama $10,000 baada bixiya. Waa hadda ogow, dhul sharci ah waa dhul sharci ah, ma hayaa wax oo Siyaad Barre iyo dhul dowladeed iyo haye. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, maanta maan Ilaahi wey. Waxaan idin tusinayaa ganacsatada gobolka Banaadir ayaga oo guryahooda lagu qabsanaayo iyo ganacsigooda, shirkadahooda lagu qabsanayo ay arki doontaan. Haddayse dadka gobolka Banaadir maanta soo bixin oo sida Neebaal u soo bixin, shacabka Neebaal, oo aysan qof kasta gurigiisa uu ku sugo hoogga, dadka Banaadir degan waa la baabi'inayaa. Qof noloshooda dan kale ma leh, caafimaadkooda, waxbarashadooda. Meeshaan shirkadaha shaqaysanaya, shakhsiyaada shaqaysanaya, lacagaa la tacbanaa. Waxaa laga yaabaa labadii bilood $200 milyan inay soo xarooto. Meeshaan lacag waaye. Marka idinka go'aan baa leedihin, reer Muqdisho, reer Banaadir: cagaf cagafka guryihiinna ku suga ama cagaf cagafku way idiin imaanaysaaye ka soo baxa guryihiinna oo bannaanbaxyo salmiya dhiga oo waxaa rabtaan soo bandhiga. Waxa aad jeceshihiin idinku soo bandhiga, rabitaankiina bannaanka keena.
Oo xaqiina u dooda, idinkoo qabiil walba leh, xaqiina u dooda oo dadkaa tuugada ah ee cagafcagafka wata ee magaca madaxweynaha idinku baadaya, ee magaca madaxweynaha wasaqaynaya, ee idindhahay madaxweynahana soo diray been ka sheegaya, waxaa laydinka rabaa inaad ka hor tagtaan oo shucuurtiinna aad muujisaan. Haddii kale lacagta laaluushka ah madaxweynuhuna gaari mayso, waa laydinka qaatay, ogaada. Marka meel kastay gaari, Kaaraan oo ooyeysaa arki doontiin, Yaaqshidoo ooyeysaa arki doontiin, Cabdicasiisoo ooyeysaa arki doontiin, waxaa arki doontiin Xamarweyne, reer Xamarweyne shaashidoo ooyayo guryahooda kala baxay arki doontaa. Waxaa ooyinta waa la kala horreeyaa ooyinta. Hadda Mursade iyo Habargidir iyo Waceesle iyo macnaha nimankii Macaal Dhiblaawe iyo yaa hadda ooyaya maalmahan iyo Dudublihii iyo aa ooyinta wada, laakiin ooyinta meel kasta ay gaari doontaa. Intaas uga tegayaa waaya.